Halkaasaa gaarigu nagula dhacay. Muuqaalkan aad arkaysaan waa dameer farowgii caadiga. Weligay hore waa markii ugu horreysa oo aan toos u arko.
Taleefanka baxsan.
Orgiga xaniyihiisii wuxuu ku leeyahay waa cunaynaa kalaha. Wax kasta oo arkay moogta. Eygaasa ii imaaday oo iska jooga wuu ilaafay. Marka waxaa waaye waa inaan isaga dhaqa. Hadda biyo ma haysto moogta. Canjeermada shalan soo gadnay, aan Nairobi ka soo gadnay. Haddana waxaan maraynaa 11 saac ayaan maraynaa. Shalay duhurkaan soo gadnay. Wax ka badan 24 saac meesha noogu jirtaa. Ninkan hadda wuxuu leeyahay isku ilaali. Waa daacad, sababtoo gaarigii ilaa hadda wuu naga halaysan yahay. Waa 2 saac oo habeennimo. Maroodiyaana soo weeraray. Waa alaab yaroo diyaarsan.
Safarkii dalxiiska ahaa ee shilka isku beddelay.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan safar yar oo gaaban u baxo. Waxaan u socdaa meel lagu magacaabo Kijaandha oo Nairobi indoora u jirta. Hadda xaafadda Islii ayaan ka baxayaa.
Markan waxay iila muuqataa in si fiican wax ku socdaan, meeshan aan nabad ku tegi doono, kadibna nabad ku soo noqon doono. Laakiin maxaa dambeeya?
Halkaas wax badan baan ku arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Geel, caanihii geela iyo waxaasoo dhan baan ku arki doonaa iyo miyigii oo caadi ah. Marka ila socda, hadda ayaan bixi rabaa insha Allahu tacaala.
Allay gada meel la yidhaahdiyo Galgaduud iyo Luuq iyo Burihii Galgalaad iyo Goday meel la yidhaahdiyo gudihii Jigjigaad iyo inadeer Gamcaleetoy shalaalayga yeedhay galbeed waynadeer Gamcaleetoy shalaalay gingimeeyayoo gartaa laygalaaya intaan iska luubay goldhi laygu canaantay oo halkaasa shan garaad iyo gooba laygu sameeyey.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Athi River. Nairobi ayaa looga baxaa. Meeshii aan u socday weli ma aanan gaarin. Kijanda weli ma aanan gaarin. Halkan waxaa u soo aaday wax kale maaha, waxaa weeye maadaama aniga aan reer miyi hore iska ah inaan soo xasuusto waayihii geela, ariga, lo'da. Geel baa halkaa jooga. Marka geelaas baan rabnaa caanihiisana inaan cabno, la soo joogno, waxa weeye waqti la soo qaadano.
Markaasaa guluf ciidan iyo lay dhiibay garnaylo gayigaynu lahayna gaaladu ay la wareegtiyo Gondar meel la yidhaahdiyo gaadhiyaasha baxa ayaa laygu qaaday galbeed.
Markaan magaalada waan ka baxnay, meel dhex ayaan sii maraynaa. Waxaan u soconaa meel lagu magacaabo Mile 46 ayaan u soconaa, boqol iyo dhowr kilomitir ee markaas noo jirtaa. Laakiin midda yaab kale waxaa weeye waan lumi doonaa. Waddo ayaana waxa aan ku socon doonaa in ka badan hal saac, taas oo ah waddo aan waxba ka jirin oo aan ahayn midii aan u soconay, waana halka uu jabku ka bilaaban doono.
Where is my phone?
Waddadani waa waddada aan kusoo lunnay. Waa waddo qarfo ah oo dhagaxa ah oo maaragta aan la marin. Waxa ay ku dhammaataa meel god ah. Innagoo iska socnaa markaa waxaan aragnay xayawaanaadkan aad arkaysaan, deeradii iyo dameer farowgii ayaan halkan ku aragnay. Marka waxaa weeye danayba noo ahayd inaan aragno dameer farow iyo deero. Waa markii ugu horreysay oo aan si toos ah dhammaanteen sidan u soconayba aan u aragno dameer farow iyo sidoo kale deero. Waddadan way naga soo dhammaatay. Ugu dambeyn meel dhagax laga qodo oo bohol weyn ah ay maaragta kusoo dhammaatay. Kadibna waan kasoo noqonay. Aad ayaanan ugu daahnaa halkaas, qoraxdii ayaana noogu dhacday. Kadib ayaan haleelnay waddadii saxda ahayd.
Waa dameer farowgii caadiga. Weligay hore waa markii ugu horreysa oo aan toos u arko.
Markaan jidkii saxda ahaa ayaan kusoo dhacnay oo tilmaamtii waa inoo toostay. Markii aan soconnay 1 saac iyo 40 daqiiqo, waxaan tagnay magaaladii aan u soconay oo lagu magacaabo Mile 46. Mile 46 markii aan imaanay, waxaan kiraysanay lodge ama meel aan seexano, laakiin rag ka mid ah asxaabtii ayaa waxa ay ku dhaga adeegeen ilaa wa ilaaba halkii aan u soconay ee ahayd in aan soo booqano geela golihiisa iyo halka uu joogo in aan tagno. Taas ayaana waxa ay noo horseedi doontaa in gaarigu uu nagula dhaco meel bohol ah oo uu nala gadoomo.
Eh, chunga vizuri by the way. Inafaa uchunge.
Alxamdulillah, horta caawa musiibaa nagu dhacday, laakiin waan ka badbaadiyey. Halkaa aad arkaysaan, godkaas aad arkaysaan, kuyfu godkaas muu jeedaa baa gaarigu nagula dhacay. Soo jeedi markaa, halkaasaa gaarigu nagula dhacay. Muuqaalkan aad arkaysaan wey gaarigii markii uu dhulka yaalay. Alxamdulilah, waxba nama gaarin, qof ma jebin, qof kale dhib ma gaarin. Gaariga noo kici lacag.
Waxaan ku jirnaa saacaddii afaraad, 4 saacadood aan ku jirnaa. Ilaa hadda gaariga waa noo kici leeyahay. Waxa weeye caanageel iyo hilib baan aan soo doonanay, laakiin waxaan la kulannay wax Ilaahay uu ogyahay. Meeshani waa meel cabsi cabsi ah, qolo ula dhaadheer iyo midiyo wadata unbaa joogta. Sidoo kale waxaa naloo sheegay meeshan in libaax iyo waraabe iyo maroodi iska socda oo imaanaya naloo sheegay.
Markaan xaaladdu waa cabsi cabsi. 7 saac oo habeenimo ayaa la marayaa. Gaarigii waa noo kici diiday. Kadibna waa iska soo noqonnay oo hoteelkeena ayaa kusoo noqonnay. Waxaan ku cashaynay qadadii maanta aan ugu talagalnay inaan ku qadeyno, maadaama dee jaanisna aan u helin oo aan ku qadeyno. Alxamdulilah, sidaa ayaana halkaa ku seexanay.
Alxamdulilah, haddaan soo kacay. Waxaan joognaa magaaladan waxaa lagu magacaabaa 46, 46 lagu magacaabaa magaaladan. Musiibooyinku waxaa waaye way soo tarayaan. Hadda albaabkiiba ii furmila aniga si kasta inta yeelay. Waxaa isla salaad soo tuko, loojkan yarkaan seexanay, salaad soo tukaan isdhahay, si kasta inta yeela albaabka furi waa. Subxaan Allah bixamd. Ninkaana u wacay saaxiibkay, waxaa waaye isaga xataa u furi la'eh. Walaa wax kala socda ma laha, wax kala socda ma lahan saaxib. Guriga waa furi la'a.
Islaantii meesha iiga kiraysaa u wacay, waxaan dhahay gurigaa ii fur, taleefanadii iiga jira, labadii taleefon ba halkan iiga jiraan, welina ii furmi laaya. Marka iyada ii soo socota hadda ida ii furto. Musiibo musiibada oo socota meeshan beermaya.
Muslim waa wareer, muslim waa wareer. Haddaa maqli jirta anay ugu dhacday. Maanta dhan guriga aan kilkilayo maba ahanba gurigii aan deganaaba maaha. Wallahi xala wareerkii ugu dhacay wax weeye wax uu dhaafsanaa, sababto ah gurigana maanta dhan furaha ku wadaa, midka aan deganahana kan naagtii u soo socotay kaniga ku dhegtaba shaqaduu diray waa ay furta. Marka muslim waa wareeraa, muslim waa wareeraa, waa wax loo wareera. Waata
Wixii nagu dhacayba waa ku qabnaa.
Tinta si fiican igu soo baxda wallah tamakaal.
Markaana waxaan usii soconaa xeradii geelu uu ku xaraysnaya halkan u soconay. Waxaanan sii mari doonaa halkii gaarigu uu xalay nagula gadoomay iyo gaarigii oo meeshii yaalla ayaan sii maraynaa.
Waxaan waa gorayo, gorayo qofka aqoon waa taa orod badanaa. Waa kanaha gaariga xal nala dhacay. Halkaan aad arkaysaan buu nagula dhacay, bartaa mujeedaa godka, halkaa godka nagula dhacay. Haloo dhan baa la rafanaynay, waa ka soo saar. Qolyaha lo'da dawan ay ku xirtay ya. Ugu dambeyntii waa imaanay.
Ugu dambeyntii halkii aan u soconay waan imaanay, laakiin weli fari kama qodna. Gaarigii waa naga halaysan yahay. Caawana maroodi ayaana soo weerari doonaa, waxbaa dhiman.
Alxamdulilah. Bari. Ah. Salaama salaama. Ugu dambeyntii ma imaano horta. War aniga rati taabashadiisa iguma haysan. Nin meeshaana kulaha ratiga soo taabo. Weligaa taabanayay. Okay. Hadda golihii geelaa imaanay. Alxamdulilah. Kursigu markuu saas yahay waxaa la yidhaha leexo. Minaan geel aqoonay kula ta. Ah. Jabkii iyo buuqii xaloo dhan waxaan ku iloobay. Waxaa weeye markaan golaha geela dhex imid ayaan ku iloobay. Wixii aan qabay oo dhan waa ku iloobay. Marka
Geelan nin saaxiibkay waalidkayna ah ayaa iska leh. Si milge iyo sharaf leh ayuu noogu casuumay oo uu halkaasi noogu soo dhoweeyey. Aad ayuu u mahadsan yahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Halkan ayaan uga mahadnaqayaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Halkaan neef baan ku qalanaynaa. What? Kulay?
Hii, si nitaona sasa hivi vile nitaenda kuchoma.
No, No. Orgiga xaniyihiisii wuxuu ku leeyahay waa cunaynaa kalaha.
Ngoja uone vile yenye nitachoma. Nitakuja kuona. Sawa.
Neefkii la qalayto xaniyihii ka soo goostay wuxuu leeyahay waa cunaynaa. Wallahi nin cajiiba. Ya. Way cunaan miya? Way cunaan miya xaniyaha?
Ah, waa cunaa, waxay reebayin mal sambabka taa waa cunaa.
Sambabka xataa. Muduba?
Dub waka.
Wallahi.
Wallahi waan rabaa tus.
Ninka waxaa la baasha wuu dubi rabaa. Marka qaabka u dubayaan fiirinayna. Baalkaasuu qoray. Iye, waa la gelinaa. Wallahi lagaa cilmi badan sax. Inuu dubuu rabaaba dabku gelinaaba.
Bro, nakusaidia ache hii. Hawezi kupia power. Aje kuntara kuna uliya no.
Ngoja kwanza hivi.
Sawa.
Eh.
Wallahi waa cajiib.
Etua kulo
Baalkii sidaasaa loo solay. Ninkan alaabtii wuu kala habaystay.
Neeku atolikio nai.
Soo ma jeed? Ayo, kula, kula.
Ngoja, bado haijaiva.
Eh, hot. Halkan markaad joogto waa isku tasha baasha. Haddaadan geela caanihiisa inta cabta aad iska bixin. Alaabtan waa bur. Waxaa weeye hilibka halkan buu noo yaallaa. Hilibka iyo burka waxa dhan waxaa waa isku habaysanaynaa. Hilibka anaa qaabilsan, baalkan la yidhaha burka anaa qaabilsan. Catooshna waxaa weeye hilibka. Ila socdo. Inta dhammaada waay. Wallahi billahi.
Gacdiya.
Sweet. Sweet. Geel waa la lisayaa. Marka waxaa waaye waxaan fiirinaynaa geela qaabka loo lisayaan fiirinaynaa. Marka waxay iga haysaa inaan meeshan maalmo iska joogo. Wallaahi waxaan soo xasuustay waayahaygii. Waaye waayaan soo xasuustay wallaahi. Waa ku faraxsanahay wax kasta oo aan xal soo maray stress ah. Waa u jeedaa, haye, diyaar waay. Wax kasta oo aan maaragtay Ilaahay kuma sidna aan xala soo maray, jab kastaan soo marnay, rafaad kasta waxaan ku iloobi karaa inaan gool xeradii geela imaaday. Waxa weeye si alxamdulilah ah aan u joogo. Caagaa la isticmaala laakiin lagama gaaro. Waxaa waaye bismillahi raxmaan raxiim. Weligay caanahan oo kale. Bahashaan maamo noo imaatay oo Kenyaan ah ayaa wadatay. Waxaa la leeyahay horta waxbaa ku jira. Hadda waxbaa ku jira. Waa alaab yaroo diyaarsan. Rag baa isku qabsanay waxaane waa geed la qoray. Anigu waxaa idhi waa mir. Geed mirtiis waaye. Maadaama waddankan geedo waaweyn ay ka baxaan, waa mir aad u adag. Way adag tahay. Caanaha lagu shubtaa marka. Halka dadka Soomaaliya ay dhiil isticmaalaan, inta bahalkan baa la isticmaalaa. Waa bahal yaroo fudud, biyahay u isticmaali karaan. Meeshan wuu ka furmaa. Soo ma jeedo caanihii? Waxaa halkan ka ciyaya waxaa la yidhaahdaa aaran. Waa nirgii yaryaraa. Haddii ninkii hore uu xaniin goostay, waxaan goosanaa beer. Ninkii yaqaana yaqaana, markaa baadiyaha joogto, waxaa waaye beerka waa la dubaa. Soo ma garan? Marka intaanan dubayn annaga. See lagu ogaana hadda inuu bislaaday? Weli ma bislaan. Okay, hadda wuu bislaaday. Bismillah. Hax, wuu bislaaday hadda. Wallahi waa macaan. Xaniintii hadduusan ka macaaneyn, wallahi uusan ka yaraysan. Beer iyo xaniin. Xaniina hadda dhedheminanayo. Xaniin ma anu weligay cunay. Waa dameeraha, wallahi billahi tan jooga. Ma first day ku taa oo wax ciid lagu shubayaa cunto? Waa 10 iyo dhowr sano kadib markii iigu horreysay oo aan sidaan u seexdo meel geed hoostiis ah. Wallahi waxaa waaye, waaye baan soo xasuusta, waayo waayo. Geedkan oo kale waxaa la yidhaha qorax dheere. Marka ay qoraxdu si toos ah kuu soo galgasho, qorax dheere la yidhaha geedkan. Hadda ma hoos badna. Mid kale inaan uga wareegsano ayay nagu maraysaa. Waa harkii 5 saaca la sii gelayaa. Ilaah mahad iska leh horta. Safarkeennii dalxiiska ahay iyo wareerka isugu jiray wuu noo soo dhammaaday. Ugu dambeyntii jirgaan caanaha baan ka wataa, ma ujeedaa? Alxamdulilaah. Hadda waxaa weeye waxaan Waxaan usoo soconaa magaalada Nairobi, 100 iyo siyaado kilomitir bay noo jirtaa. Inaan nabad ku imaano ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Asxaabtii kaleetana waxaa weeye waa ay hor socdaan. Haddaan kor idinka tuso kuwaas ah iyo rag badan oo kale oo naga sii horeeya. Waxaa weeye doctoore iyo mas-uuliyiin iyo janaanno iyo waxbaan isugu jirnaa, culamaa uduun. Wax halkaas yaal yaallaahi waa maroodi, maroodi, maroodi saaladiis waaye, ma fahamte? Eriyada maroodigu aad buu u joogaa, ma garat? Marka waxaa wax kasta isugu jirnaa. Alxamdulilah, mahadna Ilaah baa iska leh. Idinkana aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, sida aad iila socotaan. Weli shaqadii gaarigan ku jirnaa. Waxaa weeye howshu kow iyo kala bar ma joogto. Ilaahay ha noo fududeeyo. Hadda gaarigii baan u soo dhowahay. Halkan dooxada ma jeedaa ee toga ah ayaan maraynay. Xoog buu gaarigu ku socday. Marka meeshan maadaama ay dalcad tahay, inaan xoog ku fuulna isku daynay. Xooggii aan ku fuulnayna gaarigii hal mar uu xaggaa ka dhacay, soo ma garan? Meeshan marka meel marka roobka u imaado waxaa waaye biyahay ka imaadaan ilaa xaggaa tog waaye, tog. Baalkaasaa ileefay eyga ah. Wax kasta oo arkay moogta, eygaasaa ii imaaday oo iska jooga, wuu ileefay. Marka waxaa waaye waa inaan isaga dhaqa. Hadda biyo ma haysto moogta. Orgiga xaniyihiisii wuxuu ku leeyahay waa cunaynaa kalaha. Mar halkaasuu iga leefay. Toddoba maraa la dhaqaa, marna caraa lagu dhaqaa, ma fahamtay? Marna caraa lagu dhaqaa. Hadda biyo ma haysto, meesha u socdana carra ka heli maayo, ma fahamtay? Ma aqaan wallaahi. Haddaan bateriga soo gadnayna waxaa weeye waxba wuu qaban waayo. Waxaa la maraya 8 saac oo galabnimo oo 9 saac ay sii gelaysaa, xilligaasaa la marayaa. Welina waxba ma hagaagin. Waxay u egtaa marka caawan inaan ku hoyan doonno meesha. Raggii nala socda iska fasaxnay maadaama howla qof kastaa uu dan lahaa. Raggii maaragtay intaan ku soconnay un baan ku joognaa, Ilaahay amarkiis. Meeshuna waxay ahayd meesha saadaanta.
Ilaa berri waxaa i weydiin.
Ilaa berri.
Isku ilaali bahalka ilaa caawa. Xaalad adag.
Wallaahi waa wax macquul ah. Canjeermada shalan soo gadnay, aan Nairobi ka soo gadnay. Haddana waxaan maraynaa 11 saac ayaan maraynaa. Shalay duhurkaan soo gadnay. Wax ka badan 24 saac meesha noogu jirtaa. Ninkan hadda wuxuu leeyahay isku ilaali. Waa daacad, sababtoo ah gaarigii ilaa hadda wuu naga halaysan yahay. Ballan waa inaan isku ilaaliyo. Qoraxda waa taasaa sii liicaysa, dhacdi dhici rabtaa.
Markan qoraxdii ayaa sii dhacaysa oo xilli habeen ayaa la gelayaa. Muddo 20 saacadood ayaan halkan ku xayirannahay, welina gaariga nooma hagaagin. Waxaan ku boojeysannahay bateriga gaarigu inuu ka halaysan yahay, laakiin cillado kale ayuu leeyahay. Habeenkii ayaan galnay.
Waa 2 saac oo habeennimo. Maroodiyaana soo weeraray, Ilaahay amarkiis. Gabdho Kenyaan ah meeshaan nagu soo maray, kadibna waa ay ka soo laabtay, way ka soo carareen isagoo duufayo nagu imaadaba. Hay caadi maa ya malkaan u aaday oo markaas annagu weerar nagu yahay. Annaga afaaraysan mayne. Laga qaadaa gaariga. Maxaa u gashay?
Maroodi inuu yahay maan ogeen.
Maroodigaas hadda inta nagu soo laabto, fiiri, oo gaariga intaan galno nala gediyo. Shilkii xalay maxay nooga bedelanta? Wax kasta Ilaaha noo kasay.
Maroodiga gacanta dheeraha budkaas xunka inaan kula dagaalamo.
War bahalka xoog wax uma qaadi kartid weligaa hadilin bahalkaas.
Ma aniga waraaba
Farasan. Anigu mirna soo farafarasan.
Anigu waraaba yar.
Waxu badan yahay. Waxba ka dhimaayo
waxaan u malaynaya waraabe aniga.
Maroodiga waxba ka dhimaayo waxaan. Ah, bahalka anu waraaba xataa moodaa marka dawaya.
Xalay oo dhan waxaan ku jirnay xaalad standby ah oo digtooni ah, cabsi cabsi. 7 saac marka ay tahay ayaan habeen hore halkii aan seexanay dib ugu noqonay oo maaragtay aan seexanay. Kadibna barqadii ayaan soo noqonay oo gaarigii aan u nimid isagoo shaqo fiican laga qabtay oo la hagaajiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, thuma alxamdulilah.
Waqti dheer kadib gaariga hadda waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inuu noo kaco, insha Allahu tacaala. Ilaahu Rabbiyow uu noo kacaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaaha mahaddaa iska leh, Ilaaha mahaddaa iska leh. Hadda waa meeqa saacadood ma taqaanaa? Halkan waxaan ku jirnaa 40 45 saaca ku jirnaa halkaa, 45 saacadood uu gaari halkaa nooga xayiranaya. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Waa xaqiiqu, laakiin warqiiqaas waa maxay? Qiiqaaba iska soo jaro. Gaari baan kala aqaan, gawaaridan maan kala aqaana anigu. Waa maya, soo maa? Walaa energy waa naga dhammaaday, saxaabay. Halkaana horta xalay intii badneed xalay halkaanaan joognay. Meeshan marka meel la maro waayo, meel waxaa waaye jid caadi oo la maro waayo. Halkan waxaad arkaysaa gabdho saqdhaxa habeennimo iska socdaa arkaysaa oo dadka deegaankan ah. Halkaa marka ay sii marayaan, marka xaggaa markay sii marayaan, xaggaa markay sii marayaan, maroodiyaa soo ceyrsaday, maroodiyaa soo ceyrsaday.
Waynadeer gamcaleetoy shalaalay gingimeeyayoo gartaa laygalaaya intaan iska luubay goldhi laygu canaantay oo halkaasa shan garaad iyo gooba laygu sameeyey.
Haddaan laamiga soo fuulnay, wixii maanta dhan aan soconnaba waxaa waa raf baan ku soconnay. Haddaanse laamigii soo kornay, alxamdulilah. Hadda kadib waxaa weeye si toos ah ayay noogu kala soconaysaa, insha Allahu tacaala. Ilaah baa mahaddaa iskale. Hadda kadib waxaan rabnaa inaan soconno 100 kilomitir oo laamigaana, 100 kilomitir oo laamigaana, adiga 50 kilomitir camal oo waxaan soo soconnay oo raf, waddo raf ah soo soconnay. Hadda se waxaa weeye waxaan socon doonaa, insha Allah, 100 kilomitir. Marka Catooshow, wixii aan soo marnay ee jab ahaa waa ka imaanay, Ilaaha naga nabad keenay.
Alxamdulilah.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay haddii la safraayo, laami bisa lagu safro.
Laami.
Meel rough road ayaa lagu safro.
Meel raf ah.
Ayaa lagu safro.
Oo gaarigu kaala dhacayo ha ku safri.
Aad iyo aad.
Bashiirow, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Ilaah baa mahadale. Alxamdulilah.
Ay Sayidow?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waxa weeye aad u mahadsantihiin idinkana, guulaysta sida aad noola socoteen, noogu soo ducaysay, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.